Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug tababarkan uga furtay 42 shaqaale ah oo kamid ah howlwadeenada 20 xarumood oo ku yaala guud ahaanba degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Tababarkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa lagu barayaa ka qaybgalayaasha la socodka xaaladda faafidda cudurrada jadeecada iyo daacuun caloolaha. Agaasimaha waaxda dawada iyo saadka ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed, oo tababarkan daahfuray, ayaa ka warramay nuxurka tababarka iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalaha loo soo xulay inay ka qayb galaan.
Marka dhammaan in aan ogaano labadan cudur oo aada noogu fara badan oo measles ama jadeecada iyo koleeraha oo maxaa la ama AWD da, in la ogaado labadaas si aada si deeply anaan u fiirino aqoontooda iyo maxaa la yiraahdaa qaabka loo soo report gareeyo, systemka lagu soo report gareeyo oo eWarning la yiraahdo, wasaaradda iyo WHO ay maxaa la yirahda isla maamulaan. Marka dhammaan waxaan filaa insha Allah markii seminaarka uu dhammaado ku laabatiin goobihiini maxaa la yiraahdaa ama health facilitiesna aa ka timaadeen in at least aada maxaa la yiraahdaa wax badan aad ka ogaataan qaabka loo soo report labadan cudur. Sidoo kale waxaan filayaa xarun kasta oo aad kasoo tagteen waxaa uga soo tagteen dad aada u fara badan. Dadkaas aad kasoo tagteen adinkaa waxaa u tihiin representative, adinkaa matalaya. Waxaa laydinka rabaa dadka OPD da jooga, dadka qeybaha kale jooga, in maxaa la yiraha wixii xaggan aad ka faa'iideen aad dib ula laabataan, systemka iyo maxaa la yiraha baalkish aad bartaan, hadhowdiina adinku aad u noqotaan consultancy markii maxaa la yirahdaa programyadaas ay yimaadaan oo cholera markuu meesha ka dilaaco ama shuban biyood markuu meesha ka dilaaco ama jadeeca meesha marka ka dilaacdo, in wixii tala bixin ah iyo wixii aad meeshan ka barateen aadna la fadhiisan aqoontiini aad maxaa la yirahda dadkana sii gaarsiidaan, xarumihii aad ka timaadeenna aad ka noqotaan dad active ah u taagan in maxaa la yiraahdaa systemkii reportingka iyo dhammaan waxyaalihii kale oo lagu hortagaya cuduradaas.
Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdixakiin Maxamed Diiriye, ayaa shaqaalaha caafimaadka ee fursaddan helay kula dardaarmay inay sii kororsadaan aqoon dheeri ah si loo dhimo saameynta iyo faafidda cuduradan.
Systemkanu system waxa weeye muxuu ahayto dadka nala shaqeeya o dhan ay arkaan online ah. Haddaan xogtii lasoo gelin systemkaasi waxba ma sheegayso, wax goonina lakugu soo diray ama Excel lagu soo diray formula oo maarata si gooniya lagu soo diray. Marka waxaan ka rajeynaya inaad kor u qaadi doontaan reportingka iyo in maad si fiican u fahmi doontaan in maaragtay systemka aada loo isticmaalo oo xogta lasoo geliyo waqtigeeda. Marka wax badan idinku dheerayn maayo, insha Allahu trainingkuna si official uu noogu furan yahay.
Cabdulaahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.